Dhoobna waxaa difaacanaya Warsangeli Bogs laba iyo baalkii. Xaggaa badda Axmed Harti baa jooga iyo Xuutiyiinta iyo qolada Yamaniyiinta, nimanka disha Yamaniyiinta iyo badda difaac kaga jira gobolka Bari. Raaxayso. Hadal waxaan kusoo gabayaa aniga ayeeday Ceergaabo intay ka hadashay may odhan ragaygu xafaayaddu xidhan jiray. Wiilka dagaalka ku baaqayow, wiilka xabad iga sheekeynayow, adiga ayadaa baa laga hayaa xafaayad baa ragaygu xirnaa. Aniga ayaday lagama hayo. Aniga adeerkay waxaa laga hayaa mar haddii meyd la daashaa lib iyo derajo keenayo boqol boqol nin baa laga dalaacay gaari dabadii. Dubays baan Cumar ogeyn ji hadduu dumo. Ha, dubays baan Cumar ogeyn ji hadduu dumo. Aniga gabay baa diiwaanka igu jira, adna xafaayad baa kugu jirta. That's it. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhiganayo. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhiganayo. Ku dadaynaa, ku asturaynaa, ku qarinaynaa, oodna hor cararaysa. Maxaad naga hor cararay? Maxaad naga hor cararay? 25 sanaanu ku asturaynaa. Luudi baa isku xeraysa gobolka Bari aan ka aamusnay. Annagoo Habargedir ugu faana faabulumka bada ka dhashay. Luudi baa isku xeraysay. Markasaanu aamusannahay oo leenahay waxa weeye jareeri bay ahaayeen. Boogta Harti baa tahay niyo. Xaqiiq baan kuu sheegaya, boogta Harti baa tahay. Haddii wasma laga sheekeeyay in layskusana adaa noo keenay Hawiye annagoo ku cayna. Haddii Hawiye lala dagaalamana adaa derbi Daarood ka dhuuntay. Haddii dagaalka Laascaanood la geli lahaana adaa diiradda ku daawanayay, markii dambena soo noqday. Qolada doorka iyo Hawiyaha markaanu kaftamayno waxay ka oranayaan cid kale kama sheekeeyaan, meel kasta ku goosanayaan, iyaga ku goosanayaan. Soo wada baxan banaanka soo wada keena. Ardaaci xafaacadda isu qora Warsangeliyo. Madaaciga daaci ka fiican daaciga caasimadda Ceerigaabo, daaciga caasimadda Ceerigaabo. Anoo leelkasa ka dhow, anoo dad leelkasa ka dhumantan maanta ka dhuman maayo. Wallaahi bilaahi talaa ciyaaladeeda soo bandhigay meel walba yaallin. Waxa weeye cawsanaan ciidanka ka raray naalaya aniga naloo kala sheekeyn maayo. Laakiin af baa daa ilaa anigu waa xawaali ninkii loo kala tegi waaya Habar Jecel Habar Yoonis ee Warsangeli Dhulbahanta way is yaqaaneen. Afrikaan buu ahaa wiilkii bikaamka ridayay magaalada habeenkii calanka Khaatumo la saaray. Anoo Warsangeliya waxaa leedahay Khaatume kaxay, anoo Warsangeliya baa calanka Khaatumo Ceergaaba saaray. Wiil Dubays uu ahaa wiilkii saaray. Afrikaan baana la dhahaa. Marka intaana waxaan ka leeyahay hadaladii Tigi iyo Fagaase loo soo dhiibay. Nimanka Fagaase iyo Tigi hadallada usoo qoraya WhatsAppkan waxaan leeyahay oran nin bareeri kara baan ahay, xiniyaheediina waa leeyahay, raganimadeediina waa leeyahay. Af aan waxa weeye tolnimo kugu garab istaago social media kaaga difaacana waa leeyahay, af aan anigu iskaga kaa difaacana waa leeyahay. Laakiin anu munaafiq meeyi, I am not munaafiq. Hadday daaradnimo tagto ama hartinimo tagtana af aan kugu difaaco Alla waa isiiyey. Haddaad adigu aniga i hor carartana af aan isaga kaa difaaco Alla waa isiiyey. Laakiin anu munaafiq meehi, anuu tubaraaca ma aqaani. Niman dhalinyaraa inta soo dirana wax wey hadal uma qorqorayo. Wax wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya kaasoo maaha. Yaa af iyo adinba waa ku difaacanayaa. Propaganda iyo munaafaqad iyo social media wax la wareega iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq iyo waxaa ma aqaana aniga niya. Hadaa laba xiniyood leedahay hooyadaa dhashay nuuc soo dheh meeshaan ka xidho anaa aqaanay.
Xaqiiqaan idiin sheegayaa niyo. Anu no more munaafiq niyo, anu munaafiq miy, weli Ceergaaba ku dhashay baan ahay niyo. Talnimana anigu waa aqaan, hartinimana waan aqaan, kalwalxnimaan aqaan, daaradnimaan aqaan, si loo difaacda waa aqaan. Warsangeli waa sandalad ilmihii yaraana ribood baa loo soo dhiibaya, Warsangeli soo caayaa la leeyahay. Weligii baana anigu cidna odhanayn caaya ma jirteen. Dan ma jirteen ammaanayana xiniya aan ku ammaano cadow kaga dhiciyo afkeeda waa aqaanaa. Maalinka hareeraha la haysto hadday anigii hor ordaan af aan iyaga saga dhiciyo Ilaahay waa siiyey. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhiganiyo. Waryaa 5 bilood baan dulqaadanayna, waryaa 5 bilood baan aamusannahay. War maalinkii aanu reerkayga fuulanayo calankayga saasaa naloo hor ordayaa, nag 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 kaa dharbaaxaya, wallahi waa kaa dharbaaxaya. Baashan ilaa hor cararayso markaasaan weliba luudi ku xiranaya haddaan rabo. Nacalaa nacalada gulusha ku yaala. Maxaana kaa daba dhigay? Maxaa anaga Dhulbaanta ka xoqaysaa? War hadalku intaasuu igaga dhan yahay. Guulaystaan idin leeyahay. Maakhiriinta waxaa leeyahay waa isoo musikooliyen, waa wacayaa inta waxo waan kol dheer weliba wacayaa. Telecom miyaa la oran jiray shirkaddii friga ahayd? Telecom baan ka wacayaa, unlimited baan ku iri. 5 bilood baa miskool igala daasheen. Maalinkan April 2016, April 16 ilaa hadda waa miskoolinaysaan. Hadda waxaa hesheen jaanis yaroo Dhulbahantay iyo Warsangeli aad isugu tubaraacdaan. War harti Daarood baan kaa aqbalay, laakiin harti waxa weye munaafaqa Daarood baan aqbalay, munaafaqada harti kaa yeeli maayo. Dhulbahantaa aan meelkooda dhimanayno, dhalasha naga dhexayso, shalayna aan kaaga horreeyay dagaalkiisa, kaaga dambeeyo, maanta aan la joogo, Cerigaaba aan kula dhimanayo, difaaca kula jiro, tuulo baa isagu ka dagaalamayo, anna tuulo shiro joogo, aniga noo kala sheekan maysnayo. Xanaanaya dhakuulnala Saxaanood bay joogaan. Mustafa Siciitoori guri Cusmaan Saalaxna Ceergaabay joogaan caawa iyo Faarax laga gardaran yahay. Jidhig Yaasin Xiinfinin iyo waxa weeye Yaasin Xuufna Fiqo Fuliyey Dabqarax bay joogaan. Miyaad og tahay waxa ka dhexeeya wiilasha Naalay Axmed iyo wiilasha Warsange? Miyaad war noo haysaa? Contactigayga miyaad og tahay? Istaraatiijiyaddan degsanay miyaad ka hor haysaa? Qodobkaasna qodobkaas ugu tegaya. Anka dhibaatada ilmaha reer yaan la iskala hordhigin. Meesha munaafaqad baa ku jirta. Nimankii shalay idiin mana sheeganayay, qodhobkii wiilkii labisnaa in sideed iyo barka subaxnimo soo kaca, waxyaabahan ku qoslay ka mid a Ascaanood baan waa dhalinyarta reer Ascaanood saaxiib baan nahay, sida dhalinyarta Warsangeligan saaxiibka u nahay. Aad baan ula sheekaystaa saraakiisha shacabka, maadaama Ceergaabo aan ninku soo koraayo Dhulbahantaha dadka dhan baa og. Aniga Dhulbahantu aad baan isku fahanaa, sababta waxaan ogahay inaan harti waqooyi ahayo, cadowga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Weligay miyaa aragteen xafaacad Dhulbaanta wax sheegaya? Weligay annaga qof Dhulbahantaas hayna miyaa aragteen? Saa indhahan kala qaaday maalinkaan indhaha kala qaaday Ceergaabo ninkii iga dagaalamay Dhulbahantu ahaa. Dadku waa kala aragti duwan yihiin moogti. Annagoo Warsangeligaygaas qadiyadaha wada wadana maakhirta baanu haddana ninbadii ay reer isfahmaan. Waan wareystay, waxaan ku yidhi wareer Dhulbahante, dagaalka Laascaanood idinkaa bilaabay, idinkana 2000 oo wiil ku waayey, dhaqaalihii ugu badnaa qurbahana idinkaa ka diray, xoolihii ugu badnaa iyo geelii ugu badnaana idinkaa keenay. 99.991 bay hartiga kale ahaayeen, inta kale idinkay ahaayeen. Wiil qorqaada oo Dhulbahanto oo Soomaaliya jooga dagaalkan ku jira ma jirto. Qori ninsaa kor u qaadi kara ma jiro. Talada dagaalka iyo go-aanka dagaalka idinkaa lahaa. Dhulbahanti ma maqodhob baa amarkeedii siiyey? Say dheheen maya, sagaalkiibu soo kacay. Maanta waxaa maqariya ma ogti, laakiin waa tolkeenuhu isaga dayni. Goormuu soo kacay? Sagaalkii subaxnimo. Waaba yaabayay. Hadda ka hor baa habar baa odaygeedu bahalkiisaa yaraa, marka cariish bay deganaayeen. Iska mahmaa xumaatee.
Cariish bay deganaayeen, meel yaroo cariish. Cariish waxa weeye cariish yar, albaabka cariishka waa foosto gobolo, waa foosto la jaray oo silsilad lagu xidho, waa la iska furi karaa. Habartii baa marka waxay samaysay, odaygeeda waa soo qayilaa, oday yaroo iska qayila baa dhalay, faynuus yar baa u baxaa, tuulay ahayd meeshu, magaalada kusoo qayilaa. Habeenkii marka xilliyada dambe buu wuxuu furaa silsiladii foostada, albaabku soo galaayo, habartiioo sii seexatay fiidkii, xoogaa yaroo haruurana odaygii halkan u dhigtay, halkan haruur yar ama wax yar bay cuntada wadaniga ah bay halka u dhigtaa. Odag waa yimaadaa, cashadiisa yaroo halka ugu daboolan buu cunaa, kadibna habartii halka sii jiifta wuu daba guraa. Dabagurka waa garaan, hawshiisuu iska wataa, deedna waa dhamaystaa, deedna waa seexdaa, habartii waa ku seexataa. Marka habartu ma waa fiirfiirso, waa la qabsatay. Mid dhegayste ah oo ay dhalay ah baa habartii odayga dhegaysan jiray, habartii odayga buu dhegaysan jiray. Deedna qishkii oo dhan buu helay odaygu, cashada soo u cuno, saacadda uu yimaado, qaabka habarta uu hawsha uga dhamaysto. Deedna habeenkii dambe saacad ka soo horreeyay odaygii. Oday Kaahin baa la oran jiray. Kaahinow xilligaagi xilli ka horreysay buu soo tegayoo, dabeedna habartii buu daba goray. Ninka odayga ahaa Kaahin mid baa kasoo horreeyay, intii odaygu samayn jiray buu sameeyey. Habartii buu daba guray, cashadii buu cunay. Oday Kaahin wixiisii wax ka weyn buu habartii geliyey. Habartii waa yaabtay marka, ilaa Kaahin waa taqaanaa. Oday Kaahin maxaa ka khaldan bay tiri, waxaada iska misbeedlaysatay. Kaahin waa oday, ninkii odaygaa waa fulay, waa iska tegey. Yaa hadhowdii waa odaygii yimi, cashadii buu cunay, intii buu maray, intay saa usii jeesatay ba waxay tiri, waaba yaabaye Kaahin gusweynaaya. Suurina maxaa dhacay? Say tiri, waaba yaabaye Kaahin gusweyna la habar laga adeegtay fiidkii. Yaa arga waaba yaabaay, yaa kamada waaba yaabaay baa sheekada dhan uga soo sheekeeyey. Yaa nin Dhulbahantaa baa dagaal lagu hogaamiyaa, wa ay wiilka Daaroodka ee waxaweye ereyga qaadanaya car yaa ii sheegi karaa? Wiil Dhulbahantaa oo Isaaq la dagaalamaya baa ammaanduulo inta loo noqdo dagaal amar lagu siiyaa. Ma jiro qof oran kara iyo cid is oran karta iyo ciday ka daadegayso, ma garat? Marka nimanka guulistaan idin leeyahay, nimanka Daraawish waxaan leeyahay hore u socda, sharafi karaama korkiina ha ahaato. Ilmaha yaan laynoo kala tuurin jambal, hadhowda waa laydinka noqonaya. Dhulbahantow, Garoway ka dhacday, Garoway ka dhacday, inta Garowa in yar qush yar xabad laga rido, Garowa, Garowa, Garoway ka dhacday, Garowa furinta laga cararaya. Anigu waan kula joogaa, waana kugu soo horreeyey, waana kula dhimanayaa, shilna waa kula dhiman jiray Ceer Gaabo iyo Laascaanood meel walba. Ha, Ceer Gaabo ilaa Laascaanood ilaa meel walba inaan anigu harti waqooyaan kula ahay, weligiina waa kula dhiman jiray. Yaan laynoo kala sheekeen marka, nabadoonka Mudug yaan inoo kala sheekeen. Marku wuxuu iga xidhan yahay, war Dhulbahaantoo nabadoonku yaan inoo kala sheekeen. War ninka nabad jeceli ma jirto. War hadduu waxaweye cid daafaco leelkasuu daafici lahaa oo darbi Daarooda oo Abgaal iyo Habar Gidire beerdhan isku soo raaceen. War inaga waxaan doonaa isdhahanay nabadoonka naga dhex saara. Soo hadal cad maaha ya. Nabadoonka lanaga dhex saara.
Argsanaga xafacdo soo qabadha qodob baan dhamaystiraya. Shiine Culay nabad buu ku baaqay, kama liito dee nabaddii Mudug kuu ku baaqayay. Shiine muxuu kaga fadilan yahay nabadda Ceergaabadu ku baaqay? Dabna reer Ceergaaba nabadda Gaalkacay kii ku baaqay uu la mid yahay. Nabad la raadiyaa, nabad la raadiyaa ba leedahay. Ma nabadaydaa marka fool xun oo la suurad xumaynaya? Nabaddii Mudugba lama suurad xumaynayne, manaa nabadayda la suurad xumaynay. Wiilka public figureka Warsiga hadduu nabad ku baaqo waa ragnima dee. Ceergaaba in colaadi ka jirto laysdilayo oo Harti Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo waxa weeye Warsiga maanta ay ya. Laakiin Siina waa siyaasi. Siina dowladda dhexe xilka hayaa, qunsul baa loo doortay. Shiine iyo Jaamac Kaluun siyaasiyiinta Warsangeli weeye. Annagaa public figurkii Warsangeli ah maanta, aniga Cali Samatar. Marka nin siyaasiya oo nabad ku baaqay dee waa siyaasi, waa af siyaasi. Midda kale dee nabadda Ceergaaba, nabadda Gaalkacayo waa same dee. Reer Maxaad Muumin ya reer Maxaad Muumin ba waxa weeye waa laga dhumanayay. Maxaanayna lagu xixinaya Dhulbahanta meel maaradayaana adigaan wada dagaalamayna. Dhooqayso Axmed, now nin weyn baan ahay. Anu hadalka xubinka waa raacaa, waxaan gar u leeyahana waa sheegtaa. Laakiin hooyadaa wasiya gabdha la yska caaye iyo dhaqan la yska caaye iyo isim dhintoo la caaye, anugu jeerteen kala fikir iyo kala mabda waa kala noqon karnaa, laakiin meytiduna waa naga dhexaysaa, gabdhuhuna waa naga dhexeeyaa, xashaa kulillah. Raggaa laakiin media jooga sidii rag baan wax isku oraanaa. Waxay igaga khaldan yihiin iyo waxaan kaga saxanahay iyo waxaan ku baani karo iyo waxay ku baani karaan way sheegan karaan. Markiina baana markaygaan baanaya, libintiina sheegta, libinteedaan sheeganaya. Laakiin xaashaa kulillah, dhooqayso iyo golofis xidho iyo gabdhacay. Dhooqayso ma taqaan? Waa gabdhacay. Gabadha Maxamed Harti, gabadha Maxamuud Harti iyo gabadha Siciid aniga same calaa deer bay yihiin. Nin dhaqan yaqaanaan ahay, nin social media weliga joogay baan ahay. Waxa iga qabta rag waa aqaan, wax rag iga qabto waa aqaan, waxaan iga qabanna waa aqaan. Meyti iyo gabar, xaashaa kulillah. Socda cad maaha. Ya arrintaasna waxa weeye gaashaan laa soo qabsay. War gaashaan le qolalka waxa weeye tigay iyo hebel hebel aqabsarnee doodoon baa tahay isla.
Waraafayaan ku salaamayaa.
Waa ka qadanaya, soo dhow.
Inaad waa dhowahay, maxaa haysaa?
Aad baan u fiicnay, xaaladda ka hor?
Wallaahi waa asale, dooddood ma ahayne. Waxaan arkay maalmahan adoo dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Colaadna ma ogeyn.
Waa gartay.
Dee waxaan isiri bal afhayeenkii miyaa la weeraray, ma isagii baa weerara? Arrinkuna si uma cadcadda, ma garata.
Haye.
Marka dee sida wax u jiraan bal ogow baan islahay, xaggee wax ka bilaabmeen? Afhayeenkii miyaa lagu duulay? Afhayeen, marka see wax u jiraan? Dagaal baad soo qaaday.
Intaa dhegeysanaysin baa jirta.
Haye.
Intaana waa ogeyd oo waxa weeye kolay dhegeysatay.
Sax.
Nin weynna waa ahayd. Waxaan maanta dhan lahaana dib kama soo bilaabi karo.
May, waxaa tiri maaha, yacni arrinku muxuu ku bilaabmay?
Wuxuu ku bilowmay.
Ilaa dadku harti is hartiba anigu ogaayey, goormaa la kala dareeray?
Ma hartigii baa kala shakiyey.
Haye.
Siyaasad ahaanna waa u kala shakiyaan. Mabdi ahaanna waa u kala shakiyaan.
Waa gartay.
Marka hartigaa kala shakiyey oo waxa weeye reerkaygii baan raacay.
Waa sax.
Wixii reerkaygu ku gowracan yahay baana ku gowracnay.
Waa gartay.
Dee colaadii Mudugna nabadoonnaa laga ahaa, colaadii Ceergaabana Dhulbahantaa lay hordhigaya, taasaa iga dega weyday.
Waa sax.
Marka Daaci Axmed Foocade, wiil reer Ceergaaba oo Naalaye Axmed iyo waxaweye Habar Abaal, Habar Yunis nabad ugu baaqaya waa ahaa ya.
Waa sax.
Marka intaasu baa jirteen, wax kale ma jiraan.
Ma inaad nabaddu ma xuma oo de dadku waa kala duwan yahay.
Mabdicii Siyaasadeed baan isku fahmi weyne.
Dadku inaad waa kala duwan yahay oo qof nabad ku baaqaya, qof dagaal ku baaqaya, waa different dadkii, ma ogta?
Haye.
Dee lama yaabaya hadda dad nabad Ceerigaaba ugu baaqdi, waa dhulkaagii, masiirkeedii iyo taladeeda adaa iskale.
Nabadii Mudug markii lagaga baaqayay oo waxaweye maxaa reer maxaa Muumin iyo Habargidir. Dee anigu wax xanafaya aflagaado media lama soo fariisan, reer hebel baana baqaya ma oran, ma garan.
Waa sax.
Laakiin Ceerigaaba dhexdeeda markii xabaddu ka dhacday, nimankaan baanta iyo anagu haddaan warsagelinaya hadda nimankaan noo xumaa. 11 nin baan sida Habar iskaga dilnay.
Waa sax.
Ceerigaaba dhexdeedana habeen walba xabaddu ka dhacdaayo, nin lagu dilaa, ninna waxwey la aarsadaa, wax aana.
Waa sax.
Weli dagaal Isaaq isku raacsan yahay, Habar Jeclay Habar Yoonis wada socda oo weerar ah, Dhulbahanta may soo gelin. Nin baa Dhulbahante laga dilay, lix nin bay dileen, nin kalea laga dilay, waa 2 iyo 6.
Waa sax.
Wax laga buunbuuniyo annagan media aflagaadana loo ku mariyo ilaa shalay ilaa darada aflagaada nagu socotay, moogtahay?
Waa sax.
Intuu baa jawaabteeda iyo mowqifkeeda caddaynayay.
Marka afayeen ma xuma in adeer wixii qadiyada wixii qadiyada in adeer gobolkaaga iyo dhulkaaga adaa iska leh, taladeeda adaa leh.
Marka hadda kiiska
Laakiin dee gobolkaaga iyo qadiyadaadu yacni ma aha haddaa xataa Puntland ka baxaysay oo tashanaysi, dee nin xoraa tahay, nin hartiyaa tahay, taladaada iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga adaa iska leh.
Absolutely, waa intaan sheegnay.
Laakiin dee aniga qadiyadda ma jeerteen iima aha inaan Warsangeli caayo haddaan rabo aniguna inaan Puntland ka baxo haddaan rabo. Yacni ajende kama dhigan karo inaan Warsangeli caayo. Waxna ma jirteen u kordhi mayso. Adiga yacni hadda ma cid weerar kugu ah oo aad ishaysaan oo ma jeerteen matalaysa oo waxa weeye Warsangeli kusoo duushay oo idin cayday baa jirta?
Inaan iga Maqlay maba jiroba.
Ya.
Dhalinyarada Warsange ee Majeerteen sooratigoodu waxay duulaan ku yihiin mabaadi'da iyo siyaasadda iyo calanka iyo qadiyadda Warsangeli.
Waa sax.
Dhalinyarada Warsangeliga reerkooda daafacanaysa iyo mabaadi'du aan ka mid ahay iyo wixii intaa dheer oo iswaraysiya. Niyo hadda topic baan ka hadlayo, leefku waa kasii baxayay golaheeda iyo meeshadeenu isugu imaanana iskaga waraysanna.
May afayeen dee, afayeen maye dee ajenda ahaan adiga hadda nin dee Majeerteen weerarayaa tahay, ma ogtahay?
Uma weerar baa naga maqnaan, haddaaba na weerarayseene, fagaasaaba hadda na weerarayay oo reer Mudugay.
May de Fagaase wuu jawaabaya, arrinkaagu falanqeynaya, waan daawaday Fagaase.
Anna waa jawaabay.
Arrin adaykaadii arrinkaagu ka jawaabaya, ma ogta? Laakiin adaa kaga horreeyey.
Anu waxa kagama horreeyey.
Afayan iikaadii inaadeer aan hadlay. Ninka le Axmed Faacadow, ninka le Fagaase wuu hadlay, waan daawaday.
Gaashaan Islam. Waxa weeye dhalinyarada tiga ha noqdo, fagaasa ha noqdo, qof kastoo dhalinyaro ama jirtaan public figure wuu hadlayay.
Waa sax.
Hadalladii bay ku jiraan.
Waa sax.
Hadasha baan qayb ka ahay, ma garatay?
Waa sax.
Marka hadalka markuu mid yahay laba laga dhige weeye dhalinyaradu siyaasiyan, dhaqaniyan, niman aan Hamburg ugu tegay waa dhoweed oo nabadoonna ahaa oo nabad ku baaqayay reer Maxamed Muumin iyo Habargidir dagaalkoodii oo anigii colaad igu baaqayaan arkay, waanu isu jawaabaynaa, ma garatay?
Waa sax.
Hadalku intaas ku xiran yahay.
Ma inaad haddaa cid is haysaan waa caadi, dee dadku waa isqabtaan.
Maanta dhan baan hadlayay inaan ero waqti kale isu kenkeen aanu ka wada hadal leh.
Waa daalan tahay miyaa?
Maya, topic baan usoo furtay, topic waa ka hadlay. Ixtiraam shakhsiyan aan kuu hayo iyo saaxiibtinimo innaga naga dhexaysan kuu soo qabtay. Caadiyan qofku markuu topic ka hadlo qof ma soo hadlo. Waayo hadda dooda waxa daaqadan qabsaa markaan dood rabo.
Ma inaad ani doodiga ma aha dee, ani kulama doodaya Axmed Faacado, mana doodi.
Su'aal bay weydiisay, kuuna jawaabay hadda.
War afaya dee waa sibaad u baxsanaysaa, waa ku salaamaya inaad anigu weerar wallaana u ahayn.
Inaa wallahi
Waxaan rabay inaan arrinkaaga wax ka ogaadaan rabay, malaha meel baa ka daahsan tahay ina adeere.
Maya, sideedaba hadda markaad hadlayso mudir oo live ka hadlayso, waxa weye program baa ka hadashaa, hadal meel laga yiri baana ka jawaabtaa, soo maaha?
Haa.
Hadal la yiri baan ka jawaabayay.
Haye haye inaadeer, haye.
Laga yiri baan ka jawaabayay, laakiin adiga shakhsiyan maadaama nin saaxiiba oo rag dhalinyaro oo isgaranaya nahay, dee inaan soo qabto ku dhowr oo saasa waxu jiraan wax kaa dhegeysto, saasa kuu soo qabtay, inaan cid soo qabto oo diyaar uma ahayn. Qolka Ayaanle iyo qolka Gaashaanle iyo ama qol aan leedahay iyo daaqad inaan soo qabsado, markaasaynu doodaynaa insha Allah.
Ma inaan ani doodba uma socon dee, anigu kulama doodin haddana.
Dood hadda waa salaamaya, hadda kuu jawaabay kale wixii fahanta hadda.
Waad ka leexleexatay su-aashii oo ku salaamaya afayeen.
Salaamaya, salaamaya mudir.
Haye haye inaadeer.
Eh.
Inagu bareer committee maxaa ku dhacay? Maxaase wax u jiraan macnaha? Nashaada indha gobora dhahay soo qabsatay Omar barbar u saaran yahay. Nashaada inaad isku qarxisaa rabtaa. Gabdhaha Maxamed Harti waa gabdhaha Maxamed way siman yihiin oo ma jecel labadooda midna ma soo qabtee. Wareer maxaa khaldan committee ka khaldan dee? Agsanaag mayniyo oo ku jiro life. War daacigii balaa ku dhacday. Daaci Axmed Food Cadde lifekii waxaa kaga dhacay. Nabad baa naas la nuugale. Commentigii dhan ma arko reer commentiyo iska hadlaa maanta dhan waye. Ya tigi jaac tigi saaxiibka waxaa arkayo anuu ninka raggaa ma og tahay haddii aan shakhsiyan isku naqaano dareenka social media aniga way xakameeyaa. Axmed Faadcadda barara waraa daaci Fagaase, daaci Kabtan Ayuub, daaci Tigey. Maalintii reer Maxamed Muumin ceelka ku dagaalamayay ee suuga iyo shirkaas dul saartay wada daaci baa ahaydeen. Daacinimada idinka nooga horreeyey. Gurigaaga waxaa rabtaa in nabada ka jirto, gurigaygana xabad baa ka rabtaa. Ana miyaad iga caqli badan tahay mise waa iga ya anaa baahantay was naqaan. Haddaa walaal cimaamad soo qaadatay oo tiri Mudug waxba ka dhici maayaan, reer maxaa muumine bele ma rabno, bele ma rabno, aniguna bele ma rabo dee. Magaalada anaa seexiyey, magaalada Argaaba laga hurday, Axmed Garoor baa seexiyey. Aada loo quurinaya dadku nabad bay ku hurdaan. Ha, nabad bay dadku ku hurdaan. Marka yaanan daacinimada yaanaan iska jiirin. Heestii Soomaha magaceedii farxadda yaanan iska jiirin. Waraan daacinimada la iska jiirin. Reer Mudugow, Maxamuud Salabaanow, Jeertoonow, yaan nabadda yaan la iska jiirin. Leelkase iyo Habar Gidir, Dhulbahanta iyo Habar Yoonis. That's it. Ha. Ha, alxaqiiqa. Haddaan dagaalamayno iyo madaxa bad anaga noo sheegay. Maxaa ku maqnay markaan anagu weligaan dhibaato la dagaalamaynay? Inaad arksana infaydka dee ma daaqadaa loo saaran yahay?